Allah, laakiin waa wiila garabka ayaa socda. Markaan waa kan, waxaa haya Xamaadi, Xamaadi waa soo tiri markaan Cabdi Fitaax, Cabdi Fitaax ayaa soo.
Cayaartan ayaa waxay ahayd cayaar lagu maamuusayay munaasabada 1-da Luuliyo, waxaana lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jowhar, islamarkaana ay ku wada loolameen kooxaha kale ah Joobka iyo Kulmis Sports Club. Ciyaarta qaybteedii hore ayaa waxa ay labada kooxba isla dhaafi waayeen 0-0. Dhanka kale, waxaa garoonka lagu soo bandhigay ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka. Kuwani waa sideed tartame, waxa ayna ku tartamayaan tartanka xarag jiidka. Sidoo kale waxaa halkaa lagu soo bandhigay tartanka orodada oo ay ku tartamayeen shan ciyaaryahaan, taa oo la doonayo oo keliya inay kasoo baxaan saddex ciyaaryahaan. Kuwani waa gabdho kuna tartamaya tartanka afka lagu qaadayo ukunta. Isku soo noqoshada qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa waxa ay guusha raacday kooxda ku dheelaysay magaca Joobka, islamarkaana ay ku badisay rigooro 1-0. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo kan degmada, ayaa abaalmarintii u qeybiyey tartamayaashii guuleystay. Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa yiri sidatan.
Ciyaarahaasoo ku saabsanay maanta inay tahay maalintii xorriyadda 1-da Luuliyo oo xalna loo dabaaldegayay, maantana ay maaragtay tahay dadkii farxad darteed ay maaragtay cayaaro badan oo kala duwan ay soo baxeen, ay ku qabteen garoonka. Aad iyo aad waa maalin aad u farxad badan. Dadka dhallinyarada magaalada Jowharna aaday u faraxsan yihiin. Waxay ka muuqataa wejiyadooda soo dhoweynta 1-da Luuliyo iyo farxadda ay u qabaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa maaragtay wax wanaagsan iyo yididiilo wanaagsan inay dadku ay maaragtay maalinta xorriyadda ay ayaga ay muujiyaan wax badan iyo dhib badan in loo soo maray darteed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Deeqo Carab, ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii hadashay.
Inaan sii wadno xuskii 1-da Luulyo oo xalay ahaa 1-da Luulyo, mataqaanaa inaan maanta u samayno kubadda cagta. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay maanta ciyaarta oo qiimaha lahayd labada kooxood. Guusha waxaa la yidhahdaa kooxba maray guusha raacdaa, kooxda raacdana waa u hambalyaynayaa. Waxay munaasabadan mataqaanaa la socotay 1-da Luulyo. Waxaan leeyahay mataqaanaa hambalyo, hambalyo.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxa uu sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle si markaasi kor loogu qaado isdhexgalka bulshada.
Galabta ka soo qayb galno cayaar aad u qiimo badneeday oo ka dhacaysa garoonka Jowhar. Ujeeddada koobkan loo dhigayna maanta waxay aheeday weynayn la weynaynaayo maalinta 1-da Luulyo oo beryahanba loo diyaar garoobayay. Aad ayay anagana farxad noo aheeday. Laba kooxood oo cayaar aad u wanaag badan soo bandhigayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Isboortigu wuxuu leeyahay jir fayaaw, wuxuu leeyahay maskax fayaaw. Bulshada meesha ugu habboonay isdhexgalka bulshada laga faa'iidana waa halkan. Waxaan leenahay bahda isboortiga waa mahadsantihiin, dadaalkiina sii wada. Labadii kooxoodna cayaarta wanaagga badan soo bandhigana waa mahadsantihiin, hana la sii wada dadaalkiina. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa naga go'an inaan xoogii xoola waxaan hayno bahda isboortiga la garab istaagno, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynaynaa horumar aan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa garoonkan isigoo intaan ka qurxan oo garoomanka lagu dheelo adduunka, garoomanka garoon lamida ah inaan isugu imaan doono, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo sanadka dambe. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hambal iyo hambal iyo hambal.
Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.